Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aragti cusub, video cusub, wax kasta inay tahay wanaagsan. Maanta sheekadan nii hayo waa sheeko wadamada Afrika oo welibana tuulo ka dhacday waaye. Sheekadan waxay ku bilaabmaysaa oday laba islaamood leh. Marka labada islaamood uu lahaa, oday beeraley uu ahaa, beer buu lahaa, laba islaamood buu lahaa. Islaanta weyn awlaad badan bay dhashay. Ma taqaannaa, islaanta yarna waxba awlaada ma ulahayn, maysa u lahayn. Labada islaamood laba tuulay kala gelaya. Tuulona beeraya waxaas, tuulona waxay ahayd, ma taqaannaa, tuulo dharar iyo waxaas laga iibsan karayo oo dhar iyo waxaas leh bay ahayd. Markaas bas odaygii sidii ahaa, maxay ahaydeen, wuxuu lahaa gabar yar. Familigaas oo islaanta weyn gabadha u yar, iyadoo meelaha 7 jir ah aan jecel yahay baa waxaa ka dhimatay islaantiis. Islaantiis baa ka dhimatay. Islaantiis markay ka dhimatay bas waxay samaysay inay mataqaanaaye inuu odaygii tacsidii wixii markii laga kacay, inuu odaygii mataqaanaaye uu sameeyo inantii yareed qaado oo islaantii kale u geeyo. Islaantii kale markuu u geeyey, waxaa dhacday islaanta kale wallahi dukaan bay iska lahayd, way iska deganayd, way iska dhaqaysay. Dukaan bay lahayd, dukaan lagu iibiyo baatiyadooda, maad aragtay Afrikaanka, baatiyada Afrikaanka, mataqaanaaye soo xasuusiyey, xarqadaha ay xidhaan Afrikaanku, waxyaabahaas oo kale dukaan lagu iibiyo ayay leedahay. Dukaanka lagu iibinayo adi gabadhii yarayd laba siyaaboodba way gashay markii yaraydba. Siyaabo si waxay gashay yani murugadii hooyada dhimashadeeda, walaalaheeday ka tegayaan, tuuladan asxaabtay ku leedahay ka tegayso, oy meel kale garanayn tegayso. Sina waxay istiri inanta yareetay faraxday, yani halkaa kale asxaab jadiidaad ka baran. Bas islaantii yareed, islaantii marka loo geeyay aayad ahayd, waa aayo walaahi aayooyinku aayo way xuntaa la idhahdaa. Iyadu waa aayo xun oo xun marka laleeyahay xumaashaha oo dilista ayaa laga hadlaa. Markuu ilmuhu yaryahay la tacadiyeynayo, la dilayo, waxyaabahaas baa aayooyinka lagu sheega cadin. Iyadu aayo waxay noqotay, Ilaahay aan ogyahay amarkeega iyo xaaladeeda, qasada halka dambaad ka ogaan doontiine. Bas way qabatay, inantii yareed baa loo geeyey. Inantii yareed markii loo geeyey, "Soo dhawow, soo dhawow." Okay, gabadha yareed aqal chambre baa la siiyey, qol baa la siiyey, way faraxday. Noloshan cusub ee jadiidkay ku faraxday. Bes aabeed dhowr maalmood buu joogay, dib buu iskaga noqday tuuladiisa. Ila isaga waxaa sugaysa falaq iyo dalag la qodo iyo beero iyo adduunyaa sugaysa. Bes halkii buu iskaga noqday. Waxaa dhacday inay inantii yaray ay xaafad islaantii ku faraxdo oo islaantu tacaddi waxyaaba u geysan weydo. Subaxdii way kaxaysan jirtay, meeshay ka iibiso dukaanka ayay meeshay dukaanka ka iibiso ayay tegi jirtay, waa laysla soo noqon jiray. Adiga maalmihii ugu horreysay saasay ahayd. Maalmihii labaad waxaa bilaabmay in oo mataqaanaaye islaantii iyada ahayd oo aayada ahayd inay tiraa gabadhii yarayd, horta oo nii soo sheeka dhaafee, waxaa dhacday inay wiil murqale oo iska weyn oo qurux badan inay dukaankii ay ku aragtay inantii yaray. Bes qof maahan, qof markuu wax iibsanayo iyo qofku markuu wax iibsanayo waad kala garanaysaa, waad kala il garanaysaa. Waa imaadaa, dhukawsa u firfiiriyaa, alaabta kor u qaad qaadaa, islaanta hoosta la iskala hadlayaa, indhaha la iskala hadlayaa, inanta yar malaa waa jadiid iyo waxyaabahaas ayaa isleeyahay. Bes tawdiisu iskala leeyahay. Maalintii koobaad sidaa, maalintii labaad uu soo yara durkay, maalintii saddexaad, maalintii afraad. Adiga maalin maalmaha kamid a islaanta marka waxay ku odhanaysay, "Way orod siiso xaafadda sii tag, waa kaa daba imanayaan." Hooyadu dee maalin labo saddex waxay u baahan kartaa, suuq way u baahan kartaa, intay dukaankayga xidho, "Way orod xaafadda sii tag, waxbaan soo adeegayaa. Way xaafadda sii tag, heblaayaan u tegayaa dheh, laakiinna waan kaa daba imanaya, xaafadda sii tag," aanan wax macno aanan loo siinayn gabadhii yareed. Waxaa kasii darnaatay, mataqaanaa, ninkanoo saa dukaanka ugu duuraya, dukaanku saa ugu duuraya garr sida ay malagii kale.
Bes waxay qabatay, way inati yarayd tiri, ninkan iyuu yahay? Ma weydiiso sodo, maxaa dhahdaa, islaantii aayadeeda ma weydiiso. Ninkan iyuu yahay? Ninkan imanaya dukaanka hadda waxba ka iibsanaya, ka baxaya, saa noo eeg eegaya, sidii mataqaanaaye militarigii nagu dulduuraya, ninkan muxuu yahay? Way qabatay maalin maalmaha kamid a sidii ay ka tiri, iska bax adi, sii soco oo xaafaddii sii tag. Waxay tiri, joog bal maantaan eegaya. Soo bixitaankay soo baxday horta ninka yuu yahaydii ku duurinsanayd. Soo bixitaankay soo baxday waxay aragtayba ninkiiyo dukaanka ka dheerayna, iridda dukaanka meelaha taagan bay aragtay. Okay, sug bay tiri, meel bombon dabadiisa weyn oo wuxuu suuq weeyaane, bombooyada bomboonadii la iibinayo, bombon weyn dabadiisa intay gashay tartiib. Islaanta markay dukaankii iska xidhay tartiib u eegtay maxay samaynaysaa. Bes ninkii islaantii waa laysku imiday, tartiibaa gacmaha laysku qabsaday si dad waxa ka dhexeeyaan oo kale. Horaa meel laga aaday, Ilaahay ogyahay. Iyadii soo oroday fatakanaa, waxay timid mataqaanaaye aqalkii bay juujuub kusoo gashay. Juujuub aqalkii markay kusoo gashay ay waxay samaysay mataqaanaaye inatu yareedo naxsano aan firiirsano howta islaantani aabbahay islaantiisaha maxaa ka khaldan, ninkan muxuu yahay bay tiriyo. Mayaa u jawaabayaba, awaday kasii bixisay. Ninkii halkii kuma ekaane, waa soo maalba maalinta kasii dambeysay, maalba maalinta kasii dambeysay, waa soo darko aqalku yimide. Aqalku ugu iman jiray. Aqalka markuu ugu yimaado hore wuxuu uga soo qaadi jiray gabadha yar cadeau amba mataqaanaa gift ayuu hore uga soo qaadi jiray. Maanta baati yaroo jadiida, maanta masilis yaroo jadiida, maanta wax yaroo jadiida, maanta mataqaanaa khamaar yaroo jadiida, kalba wax yar, kalba wax yar, kalba wax yar. Markaasuu markii ugu horreysuu siineeyey giftiga ugu horreysuu ka yidhi, waxa dhinacan ka dhacayaad arkays, yani aragtida inaad aniga aragtidoon aqalka imaadoon, waxba ha sheegin, sir ha noo ahaato, afka iyagu waa isku af yacni oo kale shib noo ah. Bes inati yareyd caloosha waa huraysaa, aabeedina waxu sheegtay way rabtaa si haddana mataqaanaaye waxay u moodaysaa waxan inuuba normal yahay. Awlaaduna horta sideedaba bataatan waalidku wuxuu sameeya unbay eegtaan, waxaasunbay dib u sameeyaan. Bes gabadhii waxaa dhacday, islaantii ninkaan kumay joogine, nin labaad maalin markii muddo kasoo wareegtay, ninkiiya nin labaad oo kale oo ninka maalintan hadduu yimaado, nin kale maalin kale imanaya, nin buura, nin dheer, nin six pack leh, nin dhuuban, nin intuba ay cadeau yar usoo qaadayaan gabadha yar si waxay aamus camal ka leeyihiin oo kale. Bas sheekadii sidii ugu socotay, socotay, socotay oo gabadhii yareed way weynaatay. Adii meelaha 7 jir, 8 jir lagu keenay. Iminka waxay maraysaa 11, 12 bay maraysaa. Waqtigay dee hablaha yar ahaayeen, qurux badnaayeen, cadarada ahaayeen bay hayn ayay tahay. Wiil yaroo ka shaqeeya mataqaanaaye meeshooda ayaabay tiraa isbartee. Wiilkii yaraa markii ugu horreysay sheeko sheeko, maange yar baa loo keenayay, jujuju jajaja, halkaa yar iyadna halkaa yar bay wax ka iibinaysa, isagna dhinaca yar bay wax ka iibinaya. Waxay ka tiri, namari aqalkeena wax ka dhacaanina mari adi kaasaan wad waqti ku qaadanaynaay, time ku qaadanaynaay. Way soo kaxaysay, halkii aa time lagu soo qaatay. Xaafadii iyada ahayd yaa la imiday, ha la imaadee, wataan baa la iskaga qaatay. Chambre-keygii la gashay, jawi degan, sheeko, maxay, cunto, dhadhadha dhadh. Islaantu lamaba hadlaysaba. Markaasay bad waxay ugu sii biirisay hadal ma ahayn oo ka tiraa, wiilkan maxaadina waad jeceshahay, way waqtigii maad gaarinay, isilaali, waxyaabahaas adii halkay oran lahayd may oran. Waxay tiri, heblaayay dhegayso, soo dhawow, wiilkan waa jeceshahay? Haa, waan jecelahay. Beste haddaad jeceshahay maba bacne, halkan iska keeno, yacni aqalkan iska keeno, iskala sheekayso, laakiin ogow bay ka tiri, dhalinyarnimadaada ka faa'iidaysay tiri. Oo seen uga faa'iidaystaa weeye aaya? Markaasay ka tiri, nin quraataa ku ekaan, raggu maanta damac iyo dacarka ma dhamaado, qalbigaagii ninkan intaad siisid qalbigaaguu jabin, nin kale iyo ku kale iyo ku kale iyo ku kale, ku mataqaanaa lacag ka qaadid, iyo ku quruxdaada mataqaanaa kugu raaca, iyo ku lugaha kuu duuma, iyo ku ku jecel, intaba intaa oo ninba intaad mataqaanaaye aad mataqaanaaye soo xerogelisid, la sheekaysatid, mataqaanaaye waa kaas, adiga hawlahaaga fusho. Ina yaroo 15 jir, adi 12 jir, 13 jir oo arrinkaas laga yidhi, say u fikiraysaa? Bal idinkaana weydiiye, bal siday u fikiraysaa? Bes way qabatay, waxay tiri, Arrinka fiicnaa ahaa wiilkii yaraa keligii la haystay ee saa gosha ugu haysay kabood ku kale haysataa kaarteegii oo dhan meesha tuuladii oo dhan ha lagu xantaa, la yidhahdo gabadhii yarayd kolba wiil yar bay la socotaa, gabadhii yarayd kolba wiil yar bay la socotaa ha la yidhahdo. Alxaasil amraad gabadhii caloosha loo buuxiyo, ha loo buuxiyo, ma ba'nee. Islaantii ha tiraaho waan kaa soo xaaqaya. Ma uur baad leedahay? Ha. Goorma kugu dambaysa caadadaad? Ee caadadeedii 2 bilood bay mii soo dhawaa. Bes waan kaa soo xaaqaya. Alla dilaa dhinta, waxaa la ogeyn, alla dilaa dhinta, alla nooleeyaana noolaada. Bes way qabatay, way kasoo inay kanay siisay ina tiira sankaraad matag dhiig ka socdo bababababa. Sheekaba inaan kugu daalina, adduunyadiiba inay soo xaaqmaa la mooday, walaakina la Ilaahay waa ku ceebteeda tusaya. Uurka waa iska sii weynaaday, waa iska koray. Bes way qabatay. Aabaheed baa maqlay, tuulid baa lagu sheekaystay, alla alla alla, inateer uurka hore inateer maa taqaanaaye rag badana, inateer rag badana. Sheekada soo socotay, uur bay leedahay. Uurkii aabaheed buu gaaray. Ta ubu soo u yimid, Ibraahim, uur baad leedahay? Haa, uur baan leeyahay. Yaa ayaad uur u leedahay? May safarintii aabaheed imid. Haddaa doonto kolba midaa u tagto, kolba midaa u tagto, kolba midaa mid baa ku odhanaya anigaa le uurka. Ragga saas malaa maba jiraanba. Hooyo tabu baa laga dhidhay, adi aabaheed baa yimid isagoo moraal jabsan oo dhabarkii ka jabay. Ma dhabarkaad iga jabisay buu ka yidhi. Bas inantiis buu ku yidhi, maxaad saa u samays? Saa u muxuu ka odhan karaa hadda ayaa aabiye ma garanay tir. Islaantii buu kula kacay, wuxuu ka yidhi, adiga waaba kuu ceeb qarinayee, meertaabada haydee inantaydi yareed maad qaadat. Videoga video lamida intaa ku.